Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkani waa cashirkeenii 10aad ee qeybta isku dhufashada. Waxaan dhiganaynaa maanta waa saddex godle lagu dhuftay laba godle. Saddex godle lagu dhuftay laba godle weeye. Casharkan u fiirso. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa tirada labada god ayaan isireynaynaa. Markaan isireyno, maxaa noo soo bixi? Wixii noo soo baxa ayaan ku kala dhufan doonaa insha Allah. Si fiican ula soco. Hadda waxaana la yidhi 853 lagu dhuftay 44. 44 waan isireynay. Maxaa noo keenaa nidhi? 11 lagu dhuftay afar. 11 lagu dhuftay afar baan nidhi. Marka waxaan sameynaa 8 5 8 5 3 ayaan ku dhufanaa tiradii isirada noo keentay, 11. 853 lagu dhuftay 11 oo lagu soo dhiftay afar ayay noqonaysaa. Markaa 853 lagu dhuftay 11 intaasay noo keentaa. Haddana lagu soo dhiftay afar intaasay noo keentaa. Waad fahantaan oo malaynayaa. Tusaale labaad iyadna waatan, waa qaab aada u fudud, u fiirso. Waxaan dhahanaa marka horeysa waxaana la siiyey, waxaa la yidhi 637 la yidhi lagu dhuftay 56. 56da tirada yar baan isriynaa. 56 way noo isrooday. Maxaa noo keenay? Sideeda lagu dhuftay toddoba. Marka maxaa dhahanaa? 637 lagu dhuftay sideed oo lagu soo dhiftay toddoba. 637 lagu dhuftay sideed intaasay noo keentaa, oo toddoba lagu soo dhiftay intaasay noo keentaa. Wata saasay soo baxaysaa. Marka casharkana aad buu fudud yahay, waad fahantaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.